Sanad ayaan reer lahaa, wax uurana ma yeelanin, subxaan Allah. Balse markii aan istiqfaarsaday anigoo u niyeysanayo inaan uur yeesho, owlaad Ilaahay igu siiyo, bil gudaheeda ayuu Ilaahay igu arsaaqay duriyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha hore noogu xirnaa iyo dhammaan walaalaha nagu cusub oo hadda nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu kheyr ayaa idin leeyahay. Waqtiga iyo timeka aan ugu soo bixiseen Allah idinka jasa iyo kheyr mariyo, jasiinana janna Allaha ka dhiga biidni raxmaan. Walaalaha ducada naga soo codsada, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu umuurahooda u sahlo, faraj kheyr qaba Ilaahay siiyo, inta xanuunsan uu caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta deemeysan Allaha ka gudo, inta owlaad la-aan owlaad baari Allaha siiyo, inta kurbeysan kurbada Allaha ka fiido, meel kasta inta oo culeys naga saaran yahay fudeed iyo faraj Ilaahay noogu bedelo. Bugtadeena iyo baahideena bini'aadamka Ilaahay matuso, gacanteena tii sareysa Allaha ka dhigo. Aan badina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo fawaa'ida xuska Ilaahay ay leedahay iyo cajaa'ibta ay ka arkeen asxaaba dikriga. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kaleenta noo siiyey fursad inaanu cibaadaysano, caafimaad taamana siiyey. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale maalin kaleenta anagoo islaam ah oo digrigiisa iyo xuskiisa nooleynayno nagu kulmiyey barta YouTube-ka. Ilaahay ayaa mahad iskale nimcooyinkuuna siiyey farada badan oo aan la koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala asagoo istikfaarta ka hadlaya wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Ilaahay istikfaar weydiista, waa mid dembi dhaaf badane. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay markaa uu istikfaarsano waxa uu nagu xoojinayaa owlaadii iyo maalkii, roob ayuu noo soo deynayaa oo xoolihii ayaa noo dararayo, webiyadii ayaa noo buuxsamayo, beerihii ayaa noo soo baxay, nimcada Ilaah oo dhan ayaa korkeena ku sugnaanayso. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: subxaan Allah, waxaa la qabay muddo sanad ah, sanadkaasna wax uur iyo wax yacni owlaad Ilaahay iguma arsaaqin. Waxaan joogteeyey oo yacni bilaabay inaan istikfaarsado aniga u niyeysanayo in Ilaahay owlaad iyo uur Ilaahay igu siiyo. Alxamdulilah, isla bishii Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad, uur ayaan yeeshay. Waxay leedahay nimcada istikfaarta laga helayo ma aha wax lasoo koobi karo. Yacni in owlaad bes lagu helana ma aha, kheyr fara badan oo aan xisaab lahayn ayaa lagu helaa istikfaarta. Waxay leedahay alxamdulilah. Adinkan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad istikfaarta badisaan, nafteyda iyo naftiinaba. Qofkan waxa uu leeyahay: istikfaarta waxaan kaga caafimaaday sixir, alxamdulilah. Markii aan badiyey kadib istikfaarta, Ilaahay waxa uu iga caafiyey sixir, oo waxaa soo bandhigmay dadkii dhibaatadana ii maleegay ayaa fashilmay, sixirkiina wuu buray, alxamdulilah. Qisadan kale waxa ay leedahay: xaqiiq ahaan istikfaarta waxay furtaa abwaabada kheyrka iyo wanaagga. Waxaan raadinayay, ayuu dhahay, muddo ayaan waxaan raadinayay shaqo. Waxaan haystay shahaado jaamacadeed, mana aan helin wax shaqo ah. Sanad in ka badanna waa raadinayay. Markii dambe waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado habeen iyo maalin. Alxamdulilaah, markii aan joogteeyey inaan istikfaarsadana waxaan helay shaqadii markii ugu horeysay oo yacni aan yacni ninkii oo shaqada maamulaheeda ahay aan kulannayba hore ayuu iga qaatay, ayuu leeyahay. Kadib shaqadii kadib waan guursaday, haddana wax owlaada Ilaahay iguma arsaaqin. Kadib haddana waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado habeen iyo maalinbo, aan istikfaarta joogteeyo, aanan akhriyo Suuratul Baqara. Alxamdulilah, Ilaahay owlaad ayuu igu arsaaqay, weliba mataano. Kalena waxay leedahay: istikfaarta oo aan badiyey, alxamdulilah, waa sababta iga dhigtay inaan shaqo helo, iina furtay mashruucyo fara badan oo aan ku noqday nin malyuneer ah. Markasteento aan yacni waqti kasteento aan sii seexanaya habeenkii hurdada ka hor, waxaan dhihi jiray, ayuu yiri, astaghfirullah, astaghfirullah ayaan yacni anu akhrinayo ayaan ku seexan jiray. Markaan seexanayaba waan kusii celcelin jiray ilaa ay hurdo iga imaato. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa laga arkay xuska Ilaahay iyo faa'iidadiisa.
Iyo faa'iidadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu minal mustakfiriin naga mid dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulmin, toobatan nasuuxata qabla almowt inuu Ilaahay subxaanahu watacaala una siiyo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo, faraj kheyr qaba Allahna siiyo. Meeshaan ka oomana Allah naga oontiro dhammaanteenaba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu noo dembi dhaaf oo dembigeena kii hore iyo kii dambaba noo dhaaf. Ilaahu waalidiinteena u naxariiso sidii anagoo yar noogu naxariisteen oo kale. Ilaahu dembigooda kii hore iyo kii dambaba u dhaaf. Ilaahu intii dhimatay qubuurtooda u waasici oo roodata min riyaadil janna oo warig. Intii noolna Ilaahay waxaan weydiinaynaa cimri barakaysan, cibaado suuban, madaxooda inuu Ilaahay raajiyo biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in xalaal quutayaal Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay xalaashiisa na haleeshiisiiyo. Allaahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik waaqninaa bifadlika caman siwaak. Ilaahay xalaashiisa hanagu kaafiyo biidni raxmaan. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo. Kelmadda afkeena u dambeysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhiga kelmadda shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, kelimatu towxiid Allah nagu dilo. Iimaankeena Ilaahay hanoo quweeyo. Waxaa jira walaalo mar walba ducana soo weydiista. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalahaas inta owlaad la-aan in owlaada Ilaahay ku arsaaqo, inta xanuunsanna in Ilaahay caafiyo biidni raxmaan. Qof walbana meeshuu ku oomanya in Ilaahay ka oontiro. Dhammaan walaalaha owlaad la-aanta ee mar walba ducadan ha ku celceliyaan, weliba ayagoo sujuudsan. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Ducadaas aada ugu celceliya, waydan anfacaysaa insha Allah. Qofkii dhibaataysan oo dhibaatooyin kale oo haystana wuxuu leeyahay: Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim. Laa ilaaha ila Allah raba alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ducooyinka la akhrisan kara way fara badan yihiin. Mar walbana insha Allah inaan idinkugu soo daro ayaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeena aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kurbada naga feedo. Qof walbana waxaan kula dardaarmaya inuusan ducada iska bakhiilin, uu ducooyinka badsado, akhristo biidni raxmaan. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Fiideoga intiisa badan waa iska baraarujin. Waxaan soo qaadanay maanta afar qiso oo gaagaaban. Qisaskana waa cibar, cibro ayay u tahay dadka dhageysanayo. Marka insha Allah kuwii ku waana qaato oo ku camal falo oo istikfaarta joogtay iyo xuska Ilaahay iyo Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay ayaa waafajinta leh, Ilaahana waafajiyo biidni raxmaan. Dhammaan walaalaha wixii ra'yigiina ee xagga commentiga noogu soo reeba. Insha Allah video inaa kor usii qaadiin oo like saartiin ayaan yacni rajeynayaa biidni raxmaan. Gambaleelkana ku xirta si uu idiin soo gaaro wax kasteenta oo kheyr ah oo noqotaan dadka ugu horeeyo. Waadna mahadsantihiin markasta dhiirigelintiina. Walaalo waxaa jira mar walba dhiirigelinta yacni aanan naga hagranin oo nala garab istaagsan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayagana, jasahooda janno Allah ka dhigo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan badino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, aanu ku wada sallino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meel kastoo aan joognana aan isxasuusino fadligiisa iyo faa'iidadiisa. Maa wax la soo koobi karo. Hal mar ood ku salliso nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa 10 mar ama kuu salinayo oo kuu naxariisanayo Allah subxaanahu watacaala. Marka intaas ayaa idinkaga tagayaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Fi amaan illah.